السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan tusaale iyo waano maanta iyo qiso cusub.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
ولد أيوب عليه السلام، فاصطفاه الله تعالى نبيا، فرزقه بالأولاد الكثير وخيرات كثيرة وحدائق مليئة بالأشجار والثمار.
Oo dhashay Ayuub, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato, wuxuuna Allaha qaadirka ah u doortay nebi. Wuxuu siiyey carruur badan iyo waxyaabo badan oo wanaagsan iyo beero ay ka buuxaan geedo iyo timiro.
فعاش أيوب حياة رغدا، وكان يطعم الفقراء والمساكين، ويصلي لله تعالى طويلا، ويشكره على كل هذه النعم.
Ayuub wuxuu ku noolaa nolol wanaagsan, wuxuuna quudinayay masaakiinta iyo kani baahan. Wuxuu baryayay Allaha qaadirka ah in badan, wuxuuna ku mahadcelinayay nicmooyinkaasi oo dhan.
وفي أحد الأيام أراد الله تعالى أن يختبر أيوب، فذهب عنه كل ما لديه من نعم، فمرض أيوب مرضا شديدا ومات أبناؤه، وذهبت حدائقه وكل ما يملك.
Ayuub aad buu u xanuunsaday, carruurtiisa way ay dhinteen, beerihiisii wax alla wixii uu lahaa way ay lumeen.
فأصبح فقيرا معدما، وابتعد الناس عنه.
Wuxuu noqday faqiir ee dadku way ka carareen asiga.
رغم ذلك بقى أيوب صابرا غير مقنطا من رحمة الله أبدا.
Hase yeeshee Ayuub wuu u dulqaad badnaay oo naxariista Allaha marna kama quusan.
وكانت زوجته تخدمه وتعمل في بيوت الناس.
Waxay ahayd afadiisa mid ka shaqaynaysa guryaha dadka.
ومع مرور الوقت لم تجد عملا بسبب مرض زوجها.
In muddo dheer kadib way ay waasay shaqo sababta oo ah jirada saygeeda.
فاضطرت أن تبيع شعرها كي تطعم زوجها.
Waxayna iibisay tinteeda si ay u awooddo inay quudiso saygeeda.
تألم أيوب لحال زوجته ودعا ربه أن يرفع عنه هذا البلاء.
Ayuub aad ayuu u xanuunsaday xaaladda afadiisa, Rabbi ayuu baryay isagoo ka dalbanayo inuu ka qaado dhibka.
فاستجاب الله له وشفاه من هذا المرض، وعاد له أمواله وحدائقه.
Waa ka soo jawaabay Allaha qaadirka ah, waa ka bogsaday jirada, waxaana u soo laabatay lacagtiisa iyo beerihiisa.
وأصبح أيوب عليه السلام مضرب المثل في الصبر على ابتلاء الله.
Wuxuuna noqday Ayuub, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato, tusaalo samirka oo muujiyey dhibaatada oo Allaha ku soo rogay dartee. Waxaan rajeynayaa inay aad ku cajiibisay qisadaani. Si wadajir ah waxaan iisoo jeedinayay qisadaani anigoo ah Axmed Abunuur luqadda Soomaaliga, halka luqadda Carabiga oo soo jeedinayay saaxiibkeena Cali Cabdalla. Qur-aankiina waxaan ii akhrinayay Axmed Alyaafici. Sidaan iyo nabadgelyo aynu igu tegaynaa tan iyo qiso cusub mar kale.